Kulan wanaagsan, qodobada wararka Somali News idinkugu soo gudbi doonana waxaa ugu waaweyn. Madaxweyne Deni iyo Diyaano kulan ku dhex maray Boosaaso oo fashil ku soo dhammaaday xilli cabsi laga qabo inuu dagaal kala dhex maro. Guddiga Ra'iisul Wasaare Roble u magacaabay ku hirgelidda doorashada gobolka Gedo sidii loo qaban karo oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay. Haddaba maxaa sabab u ah? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Maamulada Hirshabelle iyo Puntland oo shaaciya wakhtiga kama dambaysta ee lasoo gabagabeynaya deegaan doorashada labaad ee maamuladaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo xoogeystay, Turkiga oo ku baaqay xabad joojin degdeg ah, iyo Biden madaxweynaha Mareykanka oo dhaliil xooggan u jeediya Putin dhiggiisa dalka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkaas idinkaga haynaa ee u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale oo ina faahfaahintooda aanba qaadno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa labada bisha saddexaad sanadka 2022, maalinimo Arbacaha. Qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale kusoo dhawaada waa ina aanba qaadno. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadada kale la sii wadaag si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka ina halkan kusoo baahinana kusoo biirbogeyno Somali News. Haddii aynu ku hormarno, waxaa kulan dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano, agaasimuhu xilka ka qaaday BSF, ayaa fashil kusoo dhammaaday. Xogaha ayna ka helayna magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya inay natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen wadahadallo dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha hay'adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, kuwaas oo kulanka foolkafoola la isugu keenay. Wadahadalladan oo shalay bilowday soona socday ilaa xalay waxaa garwadeyn ka ahaa isimada gobolka Bari oo ku guuleystay inay kulansiiyaan labada dhinac oo horey ugu dagaalamay magaalada Boosaaso. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhowaa kulankaasi, Deni ayaa dalbaday in marka hore Diyaano uu aqbalo go'aankii maamulkiisa xilka uu kaga tuuray, kadibna laga wada hadlo khilaafkii ka taagnaa tabashada jirto. Dhanka kale, agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF Maxamed Cusmaan Diyaano ayaa ku gacan sayray dalabka Siciid Deni hogaamiyaha Puntland, wuxuuna soo jeediyay in marka hore la dhaqan geliyo qodobada ay soo saareen isimada maamulka Puntland. Horey isimada gobolka Bari ee Puntland ayaa ku taliyay in Maxamed Cusmaan Diyaano loo daayay agaasimaha BSF, kadibna la heshiisiiyey isaga iyo madaxweynaha Puntland, taas balse waxaa ku gacan sayray madaxweyne Deni. Sidoo kale xogaha ayaa intaasi ku daraya in haatan lagu ballamay in wadahadaladani ay sii socdaan islamarkaana la isku soo noqdo si loo sii ambaqaado, maadaama khilaafkaasi uu sababi kara mar kale soo kala dhex gara labada dhinac dagaalka tooska toos oo dhex maro. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac wax wada hadalay iyo tanaasul midna maysan samayn tan iyo xilka qaadistii uu madaxweyne Deni ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF Generaal Maxamed Cusmaan Diyaano. Isimada gobolka Bari ayaana mar kale ku celiyay in labada dhinac fadhi kale ay yeeshaan, maadaama khilaafkani uu horseedi kara dagaal mar kale Boosaaso ka dhaco oo doorasho martigelinayso. Agaasimihii hore oo xilka uu Deni ka qaaday Maxamed Cusmaan Diyaano ciidanka BSF ayaana horey ugu adkaysanaysan Siciid Cabdulaahi Deni xilkaasi ka qaadi karin, horenaysan ugu magacaabin Puntland, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegayo in ciidamada ka howlgala Puntland dhammaantood ay hoos tagaan, sidaasna ay keentay xilka qaadista lagu sameeyey. Arrintan haddii wadahadal si kale oo degdega aan loo noqon waxay horseedi kartaa dagaal kale oo Boosaaso ay gasho, waxaana cabsi laga qabaa haddii wadahadalka kale ee mar kale loo ballamay aan heshiis rasmi ah lagu gaarin in dagaal la mida kuwa hore ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cusmaan Diyaano Boosaaso ay mar kale soo laabtaan, maadaama xurguftii u dhexaysay ay sii xoogaysanayso. Markaana guddiga ra'iisul wasaare Roble u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo si loogu kuurgalo xaaladda magaaladaasi iyo sidoo kale qabashada 16-ka kursi ee dooda badan hareysa ee taalla doorashadooda magaaladaasi. Gudoomiyaha guddiga loo xil saaray soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland Cumar Maxamed Cabdille ayaa la kulmay mas'uuliyiin ka socota madasha wadahadallada Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha ayaana madashaasi faahfaahin dheeraada ka siiyey qorshaha howlwadeennada guddiga, isagoona ka codsaday inay ka gacan siiyaan fulinta howsha qiimeynta ee loo magacaabay. Magaalada Garbaharey ayaa shaki xoog leh la geliyey in lagu qaban karo doorashada kuraasta taallo, waxaana guddiga u xil saaray ra'iisul wasaare Roble ay doonayaan inay ilaa 5ta bishan Garbaharey ay ka keenaan warbixin dhammaystiran. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo 15-ka bishan maanta labada marayso. Culayska ugu weyn ayaana haatan ka taagan 16-ka kursi ee doorashadoodu tahay Garbaharey si gaar ah. Jubbaland ayaa sacad horey ugu sheegtay inaysan Garbaharey doorasho lagu qaban karin maadaama aysan jirin wax gacan ah oo maamulka Jubbaland uu gobolkaasi ku leeyahay. Xiisada gobolka Gedo ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoona khilaafka sii horseedayso. Cabsi ah ayaa jirta inay mar kale doorashada wakhtigii lagu talagalay ay dib uga dhacda, maadaama weli ay taagantahay saameynta 16-ka kursi ee taalla Garbaharey.
Maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa aad ugu loolamayo oo midba midka kale doonaya inuu maamulka doorashadaasi gacanta ku dhigo, balse ra'iisul wasaare Roble guddiga u magacaabay 5 maalin kadib ayaa qorshuhu yahay inuu go'aan rasmiya laga gaaro, soona jeediyo tale ku aadan sida ay suurtagal u tahay in lagu qabto doorashada Garbaharey iyo in kale. Wararka doorashooyinka ayaana ku guda jirnaaye, maamulada Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka ugu dambeeya deegaan doorashada labaad iyo wakhtiga lasoo gabagabaynayo. Haddii aynu ku hormarno guddiga Hirshabelle sida ayaa shaaciyay jadwalka 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ee deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Kuraastan oo qaarkood ay ku tartami doonaan siyaasiyiin saameyn leh waxa ay ka dhici doonaan maalmaha soo aadan oo 9-ka ilaa 8-da bishan u dhaxayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in doorashadaani 11-ka kursi la qaban doono 8-da ilaa 9-ka bishan oo aynu ku guda jirnay March 2022. Xildhibaano horey ayaa kuraastani ku fadhiya, balse ma badna saadaasha ah inay soo noqdaan, waxaana haatan u soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shakhsiyaad kale oo ku loolamaya siday sanadkan u qaadan lahaayeen, halka kuwo kalena ay xogaha sheegayaan in loo xiray. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa shaaciyay dhankooda wakhtiga lasoo gabagabanaya 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso ee deegaan doorashada labaad ee maamulkaas, iyadoona 2 maalin oo isku xigta doorashadaasi lagu soo afmeeri doono. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ee SEDA ayaa shaaciyay dhankooda odayaashii iyo sidoo kale nabadoonnada soo xulaya ergada dooranaysa 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo 2 maalin un lagu soo gabagabay doono, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya guddiga doorashooyinka ayaa kormeer ku tegay xarumaha doorashada Boosaaso ay ka dhici doonto, maadaama ay tahay markii ugu horeyso halkaasi doorasho lagu qabanayo. Mas'uuliyiin kala duwan oo xildoonayaal oo Boosaaso ku sugan ayaana hore cabasho weyn uga muujiya doorashada magaalada Boosaaso habkuu Siciid Cabdulaahi Deni u maamulayo, waxaana haatan cabsi ah la qabaa inuu doorashadaasi boobka ugu weynaa uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo musuq maasuqo, maadaama shakhsiyaad isaga daacad u ah doonayo inuu ku soo saarto si uu ugu tartamo xilka madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka. 15-ka bishan Maarch ee labada mareysa maanta ayuu qorshuhu yahay in lagu soo gabangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, sida ku caddeed shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka oo aaladda fogaan aragga ku qabsoomay. Cadaadis xooggan oo beesha caalamka ka imaanaya ayay wajahayaan xilligan madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble, maadaama muddo badan dib u dhacyo xooggan ay doorashada dalka soo wajaheen. Galmudug ayaa dhankooda qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan lix kursi ay ku qabato koonfurta magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena shanta kale ee harsan ay dhowaan ay soo dhammaystirta iyakana, maadaama 11 kursi lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inkastoo eedeymo weyn oo ku aadan boob ay ku hayaan madaxda maamul goboleedyada iyo shakhsiyaadka kale ee saameynta ku leh doorashada la jeedinayo, haddana waxaa qorshuhu yahay in 15-ka bishan lasoo gabangabeeyo. Welina waxaa taagan caqabado mar kale dib u dhigi karo doorashadu ay ugu weyn tahay 16-ka kursi ee Garbaharey oo ilaa iyo hadda go'aan midaysan aan laga wada qaadan qaabka loo wajahayo. Waxaana xusud mudan inuu guddiga ra'iisul wasaare Roble u magacaabay Garbaharey ee qiimeynta doorashadaasi ay durbadiiba walaac xoogan muujinayaan. Markaana Ukraine, dowladda Ruushka ayaa sii wada duulaanka ka dhanka ah ee dowladda Ukraine, iyadoona maalintii toddobaad uu galagulufka ballaaran uu ka wada dalkaasi Ukraine ee Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale sii wada weerarada uu ku doonayo inuu kula wareega magaalooyinka waaweyn ee caasimadda dalkaasi ay qayb ka tahay. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa duqeymo xoog leh lagu fuliyey xilli ciidamada dhulka ay ku sii siqayaan caasimadda dalkaasi Kiev ee ciidamada Ruushka. Saraakiisha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay dib u soo cusboonaysiiyeen weeraradoodii ku hayaan magaalooyinka madaxda dalkaasi ay qayb ka tahay, iyagoona xudun u ah duulaanka Moscow ee dalkaasi sida caasimadda ay gacan ugu dhigi lahaayeen. Sidoo kale jugaha waaweyn ayaa xalay laga maqlayay ee duqeymada ah magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, waxaana xilli shalay diyaaradaha dagaalkii Ruushka ay ka geysteen duqeymo badan oo dad rayida ay ku dhinteen. Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay inay ciidamadeeda hareereeyeen goobaha rayidka, iyagoona markaasi diidaya inay helaan adeegsiga aasaasiga oo Ruushka dadka ugu ciqaabayo dagaalka uusan kusii daba dheeraan si ay daqiiqad ugu soo gabangabeeyaan. Xaaladda dalka Ukraine ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, duulaanka Ruushka ayaana dadka u arkaan mid sii socon doono. Duqeymada lala eeganaya magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Ukraine ayaana marba marka ka dambeysa kasii darayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay inay Ukraine iyo Ruushka ay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka ka socda dalka Ukraine sida ugu wanaagsan si nabad loo bilaabo.
Isagoo ka hadlaya magaalada Ankara kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Turkiga, ayuu sheegay in xilligan baahi weyn loo qabo soo celidda nabadda adduunka, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yihiin waawaanta labada dal, isagoo taageeray in la ballaariyo gaashaanbuurta NATO. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo xalay jeedinayay khudbadii sanadlaha waxa uu sheegay in keligii taliyaha Russia uu ku hungoobay damaci ahaa inuu burburiyo dalka Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in isbeddelka Putin uu la kulmay derbi xoog leh uusan marnabo filanayn, waxauna sheegay inay dalalka kale ay tillaabo ka qaadi doonaan siduu hadalka u dhigay, maadaama reer Ukraine ay iska caawin xoogan ay kala kulmeen. Madaxweynaha Mareykanka ayaa xusay inay caalamka xorta ay la xisaabtami doonaan madaxweynaha dalka Russia, iyagoona cadaadis saameyn doona dhaqaalahooda Ruushka saari doona si tillaabo looga qaado colaadaha iyo dagaalada uu ka kiciyey dalka Ukraine oo weerarka uu ku ekeeyey. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna khiyaar ee wararkaad kala socoteen Somali News, mid lamid inta kulmi doono, nabadgelyo.